Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana garbihiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa. Ugu horeyn kulanka, Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax ayaa golaha ka hor akhriyey hindis sharciyeedka hantidhowrka oo maanta marayay akhrinta labaad.
Intaa ka bacdi waxaan waxyar idiin dulmarayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, warbixinta waxyaalihii aan ka taataabannay aan idiin soo gudbinay. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, ujeeddo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda labada gole ee shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 86aad farqadda koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddigu inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan iyo la tashiyo la sameeyey Wasaaradda Maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan hantidhowrka guud oo uu ka dhageystay marxaladihii uu soo maray diyaarinta hindisahan. Nuqulka hindis sharciyeedka hantidhowrka guud uu soo gudbiyey ee soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka koobnaa 40 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo kordhiyey laba qodob. Qodobka koowaad, qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan si annaga aragtida noola muuqatay saa aad ku aragteen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hindis sharciyeedkan.
Saddexaad, qodobka koowaad iyo qodobka toddobaad farqadiisa koowaad, wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu soo gudbinayo ma waqtiyeysna oo goortuu soo gudbinayo ma qorna. Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweed ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii lala yahay. Xisaab xirka marka la keeno isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si pressure ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuna waa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Haddii la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay waqti loogu daro. Waxaa aad looga hadlay cutubka afraad, qodobka 23aad iyo 24aad, hantidhowrka siduu ku imanayo iyo shuruudihiisa waa aaday u wanaagsan yihiin.
Hantidhowraha guud, ku-xigeenadiisa, la taliyaha sharciga, agaasimayaasha. Marka intaa qayba haddana dib loogu soo celiyo, waxaa la yidhi maamulka hantidhowrka guud maxay kala yihiin? Kuwaas mayna maamul ahayn hore, intii maa dib loogu soo celiyey. Marka taana iyagay u taallaa say bal u kala fasirayaan. Labadii hal mar buu soo noqday, iyagumaa dib loogu soo celiyey. Haddaan akhriyo, waa hantidhowraha guud oo guddoomiyaha ah, ku-xigeenka hantidhowraha guud, la taliyaha sharciga oo xubina iyo agaasimayaasha xubnaha.
Arrintaas iyadana waxaan ka qabaa comment ahaan ka bixinayaa lacagaha dowlad goboleedyada loogu deeqo. Dhowr nooc bay ku yimaadaan. Qaar waa deeq oo waddankao dhana lagu qaybsadaa, qaarna waa miisaaniyad oo mararka qaar waa laga kabaa. Arrintaas isla xisaabtan fiican lagama sameeyo, lagamana dabagalo. Dowlad goboleedyaduna si saxa uma isticmaalaan. Hadday qaar isticmaalaan ay jirtana, qaar aynan si sax u isticmaalaynin. Marka arrinkaas waxaan aada ugu hoojinayaa in la dabagalo lana xaqiijiyo. Hay'adaha caalamiga iyaga naftooda EU-da ku bixinaya oo budget supportka stateska siinaya, waa in la xaqiijiyaa lacagtaas nooc loo isticmaalaya, xisaab celin laga soo sameeyaa.
Waxaad moodaa lacago badanaa la bixiyaa. Dowlad goboleedyadu xildhibaanadooda mishaar ma qaataan, wasiiradooda ma qaataan, shaqaalaha yaroo jooga waxaa bixiya World Banka mishaar ka bixiy. Haddana lacagahaas meel ay ku baxaan ma laha. Waxaa la ogyahay odayaasha madaxda ka ah dowlad goboleedyadaas qaar ka mid ah inay guryo waaweyn oo qasriya ay ka dhisteen dowladaha deriska nala ah.
Xukuumadda wixii ay keentayna iskama tuuri karaan, bulshada kaley saamaynayso waxa ay keeneenna ma neglect garayn karaan. Marka horta dee in guddiyada awood loo siiyo inay bulshada la tashadaan oo ay dhegaysi dadweyne sameeyaan ayaa aada muhiim u ah. Haddii kale dee dhowr iyo toban qof oo Villa Hargeysa fadhiya wuxuu kuma soo degayaan. Qodobka lixaad faqraddiisa koowaad s xukuumaddu sibay ku keentay, guddiguna waa beddeleen. Horta guddigu sababtay u beddeleen waa in annagana baraan, sababta oo ah dee in oo xafiiskii hantidhowrka uu kharashkiiyoon bixin uu hubin iyo ku yeesho, waxa weeye hadhowtana uu asagii audit gareeyo. Sababta ay ayagu ugu soo dareen ma raba inaan judge gareeyo, sababtoo ah ma ogidde, ma garanayo. Haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen, walaalayaaloo meeshiisa ku daaya, meel buu lahaaye ku daaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan ay ka maqan yihiin fadhiga golaha, islamarkaana taasi aysan suuragal ahayn.
Haddii hal sac la waayo, hal lagu daro hal sac kale. Haddii 4 sac la gaaro, hal sac lagu daro. 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xidhmaya, buuq kale la furaya. Saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 sac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 sac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 sac iyo 20 hadda la marayaa. Weli koorumkii waxbaa hadhaman, maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqin tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkooda joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyaraa fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siininba la mid yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.